Gasho haddii Ilaahay siduu kugu ogyahay aada u isticmaasho oodan dee faataale ahayn, faataale maaragtay dadka istutusa aadan ahayn, ood Ilaahay lacagtaad haysato ku aaminto, wallaahi bilaahi talaa ayadaa kaa kala badanaysa. Bismillah u dheh. Bil kasta waa iska soo dhacdaa. Maxaa soo dhacaa? Ma tii Somaliland lagaa siinaya iska soo dhacda bil kasta? Walaaniyo waa Ciro, waa laga dhargay. Adeer Ciro wada anay soo fiiri ya. Ciro waa laga dhargay, Ciro laga dhargay, Ciro waa laga dhargay, Ciro waa laga dhargay. Ciro lacagta waxaa waaye saas u farqaa. Odayaashii xitaa keentay, iska daa lacagta farqaada. Ilaahu Muusa, Ilaahu Muusa, Ilaahu Muusa. Muuse beri hore muxuu lacagta u furi waaye? Dadku iska imaan lahaayeen. Yaa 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 yaa, dadku lacagay u baahnaayeen, yaa dadku lacagay u baahnaayeen. Yaa ilaa waxaa naaga hadda kahor waxaa la yidhi, naaga hadda kahor waxaa la yidhi, hadda fiiri, Ciro kama waxqabad badnaa Muuse. Ciro iyo Muuse, Muusa dalka wuxuu qabtay wax kasta. Hadii la dhisaayo jidad, haddii la dhisaayo dhaamam, haddii la dhisaayo eraboodho, haddii la dhisaayo iskuulo, haddii la dhisaayo caafimaad, haddii la dhisaayo wax walba de waxaa qabtay Muuse. Ciro waxba ma qaban weli, laakiin muxuu sameeyey? Lacagtii waxaas dhan lagu qaban lahaa oo jeeb dad ugu rida. Ma fahanteen? Jeeb oo dad ugu rida, jeeb dadeed bay ku dhacaysaa lacagti. Meesha dalka wax looga qaban lahaa jeel dabadeed gasha. Marka sheekadii uu sameyn jiray, maxaa la yidhaahdaa, adeerkay Ilaahay u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu sameynayaa odaygu. Hadda kahor Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa la keenay baarlamaanka la keenay mugta. Markaasaa la yidhi hanti dhowr baa lagugu soo qabtay, hanti dhowr bahalkii haa lacag baad ma aragtay isdhaafisay, babababa meeshaana baarlamaankii loo akriya la yidhi lacag baa kugu maqan, miisaaniyaddii waxbaa la daldalay. Hadda waa miisaaniyada loo dhiibana ogow, asaga uu dalka keenay. Waa miisaaniyada loo dhiibana asagu lacagtiisa ku bixiyo, guryihiisa ku gaday. Waa miisaaniyada loo dhiibana ogow, waxa lagula xisaabtamayo. Markaasuu yiri soo dhawaada, idinkiina meesha wada fafadhiyo yiri, midaan guri iyo baawur u gadan maa jirto. Waa idinkan hadda adigay jaaj garaynaya. Dalkiinaan idinka bilaabayo, dalkiina inaad ma aragtay iimaansataan ood ma aragtay usii daadejisaan qalbiga ood aamintaan wax Somaliland la yidhaah baa idinka bilaaba yiri. Ha nin walbaa ku imaanaya Somaliland maalka waa la gaajoonaya baryaha xamarteena maa lagula daraha hoo dhacda hoo haye idinkaa idinka bilaabi yiri. Idinka ninaan gaari u gadin oon guri u dhisan maa intiinan meesha joogtaa, midaan gaari u gadin oon guri u dhisan maa meesha joogaa layiri. Maya, haddaba waa maxaa hantideeda weydiinaysiin yidhi, idinkayda ku maqanteeda soo celiye. Ha tuugiyo tuugtu dhasha aruushineeda kama cunin, gurina kama gadan, gaarina kama gadan, hantideydii baa idinku baabaashay, idinkayda ku maqantahay soo socda hadda. Ha hadda waxaa waaye saasuu ka dhigi rabaa Odo Ciro, Odo Ciro. Hantida idinkayda ku maqantaa dhowtariidu dhahay rabaa. Wax ma dhisin intaasaad joogta marka la yiraahdo idinkaa ilaalushay nabadiina iyo wixiina idiin soo celinay. Ha inaad is ogolaatiin, ha inaad is ogolaatiin oo maaragtay odayaasha la keeno. Ha odayaasha kala irdhoobay. Garaadka waa kaasaa soo dhigtay. Maxaa u malaynaysaa dul doolar $20,000 u dhacda garaadka? Aye SSC Khaatumo ma ka helaa $20,000? Waa maya. Halkaasaa la wada raacay. Halkaas haddaad maaragtay jiciso waa lagu imanayaa. Maahani waaba lagaa soo horjeesanayaa meeshaan ba lagula fadhiisanayaayo adduunka wax lagaala raadinaya, iska daa wax kale. Marka Muuse Wax kale oo Muuse ku xumaa ma sheegi karo. Muuse everything is perfect, dal ahaan, wadan ahaan, wax walba. Laakiin one thing uu iloobay ah, waxa dad xiriiriya waa hungurigan. Hunguriga basuu iloobay. Hunguriga hadduu toosin lahaa, Muuse nin ka fiicnaan lahaa ma jirin. Ma fahanteen aan malaynaya. Hadda waa ila socotiin miya? Soo maaha. Anyway, soo dhawaada guys. Maxaa lahayaa? Maxaa isku dhacaya? Moolis iyo beertiisina waa kanaa. Moolis, ii waran, beertaada ka waran? Haye.
Haa, kuwiine, ii waran, kuwiine.
Lacagaha laguu soo ee aad dowladda ka hesho xitaa kuwiin $200 uga dir, ma garan weyse? Waa hadda 200 waxa maaha.
Ee.
Ma iga soo diri weyse?
200 ka badan baad u qalantahay dee waa.
Saasaan inaadeer ilmaadeer ku nahay.
Booska lagugu soo xidhayaa dee, hawshaada lagu magacaabayaa, lacagtaadaad fadhiga ku qaadanaysaa.
Haye.
Shaqo uma baahnid. Maxaad doonaysaa markaa?
Dee igu soo xir.
Buu waa lagugu soo xidhayaa, waa lagugu soo xidhayaa, waa diyaare.
Allah ya Allah. Ah, igu soo xir odayga.
Baasha waa la iska baasha Baasha waa la iska jaqayaa.
Sanadka dambena waa u kaadingareynaya.
Ee, ii waran, maxaad haysaa?
Waaba la jaqayaaye, anaa wax ka jaqay, waaba la jaqayaa. Soo tan gooshiiba la aaminsiiyey, gooshii soo tan la aaminsiiyey.
Dee gooshii lacag baa loo qorayo.
$2,000 la yiri fadhigaa ku qaado. Maya, naga ah.
$5,000 baa lagu yidhi fadhigaaga iska qaaday. Maxay doonaysaa marka?
Fadhigaa ku qaadaa la yiri, fariiso, naga fariiso. Ama jecladaan caynaysidii naga jooji yaa.
Haa, kaa xumaalkaa kaa xumaalkaa jooga kaysa showle.
Warhaade, ma waxaan ku weydiiyey Mise madaxweynaha siiyey?
Yaa.
Mabar jeclada u dhiibtay naadan mise waxa u dhiibay baalka afun baa u dhiibay?
Mee, waxaa jirta wasaaradda ma waxaa qaabilsan oo wasaarad hoos u shaqaysee.
Wale.
Haa.
Oo kaalay, saas maynu marka aynu France ku nahay.
Dee dalka waa la isku soo celinayaa. Dalka baashi Maxaa dhacay?
Waa looga waa kaala noqonaya wallahi miyo. Dee sababtaad igu soo xiri weysay wasaaradda hoose maxay tahay? Ama keligaa shaq baa laisku ogaa, ha laisla shaqaa baasha laisku ogaa.
Dee Haye, laakiin adiga maaragtay sawdigan haaf haaf kaa dee sawdigan marna maxaa ahayd qadaadweyntii u niikinay.
Maya, de anigu mararka qaar baa wax saxayaa.
Sawdigan Muqdisho ka degaya, sawdigan Muqdisho ka degaya.
Oo dee Muqdisho haddaan ka dego, maxaa Muqdisho ku jira?
Looma baahna dee Muqdisho.
Soo kale isagoo Muqdisho u socda, soo kale iga
Uma socdo, waa been waxaasi, uma socdee.
Allah, Allah, Allah.
Annagu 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 xitaa imika Weyne.
Naga daa, naga daa. Muqdisho dhan hadda waa laga hadlayay. Ciraa keenaya, ciraa Somaliland keenayaa lagu hayay.
Inaad Weyne, imika annagu xitaa koodh cusub hadda annagu meelahaanu dagaalka ka galay waxa weeyaan durba inaanu Soomaaliya waxaynu oran jireenay dadka Soomaalidu markay baraan koodhkii baad nala isticmaashan, koodhkii inaan uga guurnaan doonaynaa, hawadii inaanu marka hore soo qabanno. Iminka diyaaraddii Ethiopian Airline sharcigii way qaadatay. Diyaaraddii maxaa ahaydey Fly Dubaina 15-ka bishay haysataa jaanis. Hadday qaadan weydo garoomada Somaliland waa laga mamnuucayaa, iyadaa ku waxla, ma garatay? Dowladda diyaaradda Etoobiya lix mar soo fadhiisanaysa maalintii, halkii saddex mar ama laba mar ka iman jirtay, ma garatay? Oo rakaab
Caanooley noqonaysaa miya?
Haa, oo rakaabkii oo dhan soo qaadaysa dee, haa, ilaa Dubay bay kasoo duulaysa, dadka kasoo qaadaysa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in dalkan horta marka hore midda kale dee habeen saddexaad waxaan samaynay miyaad ogtay?
Maya, iga dabagee.
Habeen saddexaad soo nagii ka luminay maxaa ahayde Xamar, maxaa ahayde koonfurta Muqdisho taawarkoodii soo nagii luminay gebigoodiiba, soo ku diyaaraday khalkhal galeena ay isku wada dhici gaadheen. Habeen hore in diyaaradaha in hawadii layidhi dhulkii Somaliland ilaa Soomaaliya in diyaaradii laga mamnuucay, soo ma ogidaanay hawada sare ku duulin iminka?
Xagee maraan?
Dee dhinaca Etoobiya bal orado airspace ku qor Google-ka airspace Soomaaliya bal ku qor, waa hawadii way faaruq, waa cidlaa.
Wallaahi.
Wallaahi.
Haye.
Xasan Sheekh dagaalkii ugu cuslaa baan kula jirnaa. Dadkeennuna meelaha waxay moodayaan ina maxaa ahayde waxba aanay jirin. Hawshay hawlo culculus baa socda.
Madaxweynahan waa madaxweynihii.
Maxaa Idinku sidii Kulmiye qaylimaysiino, wax sheegi maysiino, shib shib ruq.
Shiikh shiikh shib shir. Hadda qoladii waxay ku leeyihiin lambaradiini waanu la'nayba. Waxay ku leeyihiin Ciraa Dubay ka degayo, Imaaraadka ka degayo, wax aanu kula dagaalgallaba ma garanayno. Talow sidee loo soo dhoweeyey? Yaa qaabilay?
Waryaahe.
Marka
Shirka hadda ka dhacaya.
marka Muhiimaddu waxa weeyaan, kuwinay, muhiimaddu waxa weeyaan anaa kugu soo xidhaya dowladda, waxaaga fadhigaad ku qaadanaysaa, buuq dambe ma jiro.
Niyo
Haafaafkana ka soo bax.
Sababta ha iga ciyaarina, dhegeyso, anuu dowladda wax ka waraya waxaa ku sheegayaa shirkii ka waran, shirkii ka dhacayay Ethiopia ee Kenya ee Jabuuti.
Shirki alla kii Jabuuti?
Haa.
Kaa Jabuuti dee waa qadaadweyntu.
Miyaynu ka qayb galaynaa?
Maya, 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 qadaadweyntuunbaa loo qabtay. Kaa shaqa inagu kuma lihine. Ma inagu ma Cartaynu ahay? Waa Carta waxaasi.
Ma anagu Carta maynu ahayn.
Wixii Cartuunbaa tegaya dee, wixii Carta wax loogu soo dhoodhoobay, ma garatay?
Maye.
Ismaaciil dee, Ismaaciil baa dee meesha wuxuu ka raadinayaa, wuxuu isleeyahay doorasho sooma waa kan Xasan Sheekh, hal qof iyo hal cod baa la gelayaa le, ma garanaysaa?
Hadda gudayaa tegay, hadda gudayaa tagaa layidhi. Horta odaga maa naga qabatii yaaqay Garxajis.
May, waa been waxaasi. Cadda guda ma tegine, cid ka qayb geli kartaa ma jirtee.
Hadda guda waa joogaa layidhi.
Ciddii shirkaa ka qayb gashaa waa dembiile qarane, annagaba ugu horreynayna waa la xidhayaa, xabsigaa loo taxaabaya. Yaa markaa in adeer waxaan aan ku leeyahay, hawshan shib iyo shib baa loo wadaa, hawluhu si hoosey u socdaan, ma garatay?
Garaad Jaamac baa kasoo degay Hargeysa.
Waa soo maanta waa waxa waan soo.